Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah inkastoo xabajoojin laga gaaray dagaalkii ka socday xadka Lubnaan iyo Israa'iil ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka Gaza, Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta. Maantii oo keliya in ka badan 30 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay wado. Kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgal kalan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Iiraan waxay si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ururka Xisbullah ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xabajoojinta, waxaana ay sheegeen qorshaha xiga iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna ka hadlay in ay wadaan, wasi hadalka u dhigay, qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza oo lala kaashanayo waddamada Qatar iyo Masar. Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Suuriya iyo kooxa mucaarada ayaa ka socda magaalada Idlib. Khasaare ayaa laga soo warinaya halkaasi. Iiraan waxay ka hadashay qorshayaal kale oo la xiriira barnaamijyadeeda nukliyeerka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn wararka.
Waa maalintii 418aad dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza. 30 qof ayaa lagu waramayaa in lagu dilay marinka Gaza, iyadoo duqeyn xoog leh Israa'iil ka wado deegaanka magaalada Gaza oo 55 maalmood go'doon ahayd, iyadoo gurmadka degdega ah ay isku dayayaan inay dad isbitaalada geeyaan. Saraa'iil Qudus ayaa waxa ay ku waramaysaa in dagaalyahanadeeda ay gantaalada mootarka ku weerareen askar isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda deegaanka ku dhow bangiga Al-Qudus ee ku yaala bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wararka caalamka ayaa iyagana ka hadlaya in marinka Gaza la sheegayo in dhimashada suxufiyiinta ay gaartay 190 ilaa iyo intay Israa'iil dagaalkeeda xasuuqa ka bilowday marinka Gaza 7dii Oktoobar 2023-kii. Bayaankan ayaa lagu sheegay in dadka tirada suxufiyiinta ah ee la dilay ay gaartay 190, waxaana la sheegayaa in qofkii ugu dambeeyey uu ahaa Cala Fawzi Bahruum oo ahayd tafatire ka tirsan hay-adaha warbaahinta ee dhowrka ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in dhowrka maalmood soo socda dadaal kale la samayn doono ay ka qayb qaadanayaan Turkiga, Maraykanka iyo Masar iyo Israa'iil oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxaan ka shaqaynaynaa, buu yiri, sidii heshiis damaanad qaada sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista laguna soo afjari lahaa dagaalka, iyadoo aan ururka Xamaas awoodda Marinka Gaza aynay gacanta ku haynin. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bager ayaa sheegay hadalka Netanyahu oo bartilmaameedka oga dhigtay hanjabaad inuu u jeediyey Iiraan inay tahay wax lala yaabo, mana aha buu yiri in uu khatar isgeliyo. Wuxuu yidhi weerarka saddexaad oo ay Iiraan qaadi doonto go-aankeeda iyo waktiga ay qaadayso ayaday u taallaa, waktiga ay go-aamin doonto. Kadib markii la xaqiijiyey xabad joojinta Lubnaan ayaa waxaa muuqata in waddanka uu u arko inuu guul soo hoyey 2 bilood oo dagaal ah, sida uu sheegay Maxamuud Qamaati oo ah ku-xigeenka golaha shuurada ee ururka Xisbullah. Waxaana daboolka laga qaaday in Xisbullah ay isu diyaarinayso munaasabad ballaaran oo aas ah oo loo qabanayo xogayihii guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Wuxuuna intaasi ku daray mas-uulkaasi shir jaraa'id uu qabtay in koonfurta Lubnaan magaalada Bayruut gaar ahaan in dagaalyahanadu ay guul weyn ka soo hoyiyeen labadii bilood oo ay dagaalka jihaadka ku jireen. Adkeysigooda iyo ka go-naantooda ayaa ah midda keentay xabad joojinta. Xisbullah ayaa waxa ay dabagal ku samayn doontaa sidii lagu kala bedelan lahaa maxaabiista ay Israa'iil ciidamadooda haystaan oo xuduudka tuulooyinkiisa laga qabsaday. Ururka Xisbullah ee ka jira waddanka Ciraaq ayaa sheegay inuuna joojin doonin inuu bartilmaameedsado Israa'iil marka laga gudbo in heshiis lala gaaray ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid a madaxa hay-adda nuclearka ee waddanka Iiraan Maxamed Islaami ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay waddo inay tayageliso nuclearkeeda heerar kala duwan 60%, waxaana intaa dheeraada 5% iyo 20%, taasoo ah dalka Iiraan waxyaabaha uga baahan yahay nuclearka madaniga ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay bilaabeen in ay gaas ku furaan kumanyaal ka mid a selfrijiska oo qeyb ka ah xerarkii lala galay hay-adaha caalamiga ah. Hase ahaatee waxaa jira dalal ka soo horjeeda arrintaasi. Mar uu kulan la lahaa Islaami mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay barnaamijka nuclearka Iiraan inuu yahay mid furfuran oo ay kormeer joogtaa ku samaysay hay-adda caalamiga ee nuclearka ee IAEA la yiraahdo. Dhammaan howlaheena nuclearka ah waxaan u qabanaa buu yiri sida ku xusan heshiisyada caalamiga ah. Waxaana intaa dheer in Iiraan ay dhowr goor ku celcelisay inay ka go-an tahay in ay hay-adaha caalamiga ah la shaqeyso, hase ahaatee inaynan yeeli doonin waxa uu ku tilmaamay cadaadis qaanuunka khilaafsan iyo handadaad. Dagaal ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda iyo mucaaradka oo la yiraahdo Hay-atu Taxriir Sham, waxaana uu ku dhex maray gobolka Xalab. Dagaalkaasi ayaa saaka aroortii bilowday markii ay weerar soo qaadeen Taxriiru Ashaam oo ay qabsadeen tuulooyin badan oo ku yaala galbeedka gobolka Xalab, halkaas oo la sheegayo inay hadda gacanta ku hayaan sida laga soo xiganayo warbaahinta. Dagaalkan ayaa sii socda iyadoo xukuumadda waddanka Suuriya ciidamadeeda ay bartilmaameed ka dhiganayaan deegaanada ay dadka rayidka ku nool yihiin ayagoo la dhacayay gantaalo. Dad badan oo rayid ah ayaa ka cararaya goobaha dagaalka uu ka dhacay, waxaana muuqata in ay isku dayayaan inay ka raadiyaan goob ay ku badbaadaan baadiyaha ama dhulka fooraha ah ee gobolka Idlib.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa, falaqaynta ayaan u gudbaynaa iyo wararka degdega wixii soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, waanu imaan doonaa arrinka dagaalka iyo xabajoojinta, Maxamed, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee uu leeyahay dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaan doonaynaa inaan soo afjarno. Dad badan waxay leeyihiin markii horeba dhowr jeer buu sameeyey sidaasi oo kale, xitaa bishii May go'aan buu soo saaray, bishii July sidoo kale go'aan buu soo saaray oo golaha ammaanka ay u codeeyeen. Israa'iil waa fulin weyda, way diiday. Haatan Israa'iil waxay aqbashay hindisihii Maraykanka ee ku aadanaa dagaalka Lubnaan in la joojiyo. Marka tan Gaza aan si gaar udaan u eegno, ma macquul ma tahay in uu ka dhabeeyo hadalka uu sheegayo Biden oo Israa'iil ay qaadato xabajoojinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican wey. Lubnaan ururka Xisbullah ee jooga iyo Xamaas waa kala duwan yihiin. Ururka Xisbullah waa urur xoog leh, awood leh, adduunyada inteeda kalena u furan, agab military, qalab military, ciidamo, wax walba heli kara, kuna qasbay Israa'iil in dagaalkii waxa ay sheegto oo dhan markii haleeli weysay inay miiska wada hadallada timaado oo ay dib u soo nooleeyaan in lagu saleeyo heshiiska qaanuunkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, xeerkii uu soo saaray ee ahaa tirsigiisu 21706. Wax cusub oo soo kordhay ma jiraan. Israa'iil hogaamiyaashii ayay Xisbullah ka laysay, wax kaloo soo kordhay ma jiraan. Cududooda militariga iyo awooddana waa la arkay waxay samayn karto. Laakiin Xamaas waa go'doon, 17 sano ayay go'doon ahayd. Waxaa lagu hayay cunaqabatayn xaasidnima, waxaa lagu hayay oo kale dagaal joogta. Waxaa intaa dheer oo hadda cusub in wada hadallada lagu soo daray Turkiga. Waxa keliya cusub waa intaas. Qatar iyo Masar iyo Maraykanka hore ayay meesha u joogeen. Intaa marka la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadeyn ayaan ka raadinayaa gobolka marinka Gaza, Xamaasna lama hadlayo, macnaheedu waxa weeye doofaarka waa cunaa, maraqiisa ma cabo. Xamaas haddaan lala hadlin, yaa la hadlaysaa? Yaa dagaalka meesha ka dagaalamaya? Yaa 13kii bilood oo lasoo dhaafay dagaalamayay? Waxaa dagaalamayay ururka Xamaas. Haddii aad heshiis la gashay urur aan dowli ahayn oo aad argagixiso ku sheegaysa, ururka Xisbullah oo argagixiso ku sheegaysa, markii la arkay sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan in Israa'iil aynan hadafyadeeda gaari karin, heshiiskan hadda la saxiixay waxa uu dan u yahay Israa'iil, kan hadda la raadinayana waxa uu dan u yahay Israa'iil. Laakiin yaa lala hadlayaa weeye? Cidda lala hadlayo waa tee? Madaxweynaha Maraykanka ma xuma inuu yiraahdo xabajoojin ayaan ka shaqaynayaa, iyadoona Xamaas aynan awoodda haynin. Hadda yaa la hadlayaa? Waxa weeye, daawadayaasha HBN, hore ayay Xamaas u sheegtay in waana u sheegnay in furayaasha wadahadalka ayada jeebka ugu jiraan. Hadda waxaa la soo geliyey Turkiga oo saaxiib dhow la ah. Ayaantan waa la socotay Turkiga in lagu hayey warar, in laga qorayey oo lagu xiriirinayey in ay xiriir dhow la leedahay ururka Xamaas. Haddana waxaa muuqata dhexdhexaadayaashii oo kale o dhan waa fashilmeen, way horseedi waayaan inay Xamaas keenaan. Hadda waxa weeye cidda laga rabo inay Xamaas shirka keento ama wadahadallada dadban keento ama kuwa tooskaa keento waa dowladda Turkiga wey. Waxa weeye Masar iyo Qatar waxa weeye carabka lagu ballaarinaya mooyaane, hawshii loo diray oo Maraykanka ay u hayeen waa gabeen. Waxaa hadda Maraykanka uu raadinayo waxa weeye In xiriir cusub lala yeesho ururka Xamaas si wada hadallo loo bilaabo, sababtoo ah cid lala hadla ma hayo.
Waa garta. Waaya, aanu imaana markaa, inkastoo waxaa ka tataabatay xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil dhex martay, dad badan waxay u fasirayaan in Israa'iil ay gaartay yoolkeedii. Waa sida Netanyahu iyo warbaahinta Israa'iil ay u fasirayaan, oo ah Xisbullah ma ahan Xisbullahdii hore. Dhinac kale haddii loo eegana, waxaa leeyahay Israa'iil dagaalkan iyadaaba rabtay xabajoojintan, oo haddii Biden ay xushmaynayso iyo Maraykan, Qasay xushmayn lahayd oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan uu gaaray. Dhinac kale waxaa laga eegayaa Xisbullah inay ka baxday garabkii Xamaas, inkastoo Xamaas ay u mahad celisay intii ay taageerayeen. Bal isku soo xoori, Maxamed, arrimahaas.
Midda ugu horeysa, mar haddaa aragto ayadoo la kala dab qaadayo oo arrimo la wado, Israa'iil sidii caddayd Maraykanka iyo dad dalalkii kale oo taageerayay way ogolaayeen inay waxay burburin karta burburiso, fursadna waa la siiyey. Dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waxa ay ka dhigtay waa la ogsoon yahay. Hay-adihii caalamiga oo dhan waa iska dhaga tirtay, xataa heer waxay gaartay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ay soo xirto, soo saarto warqada lagu soo xirayo. Hadda maxaa ka soo kordhay dhinaca Xamaas? Khabiirada lafagura arrimahani waxay leeyihiin Israa'iil ayaa nafteeda khatar gashay hadda. Wixii xisaabaadkii ay isku dhufsatay ee ahayd haddii ay khaarijiso madaxda ururka Xisbullah, weerarkii gaadmada ahaa ee isgaarsiinta 4000 5000 kulayso, in ciidankeeda ay si dhaqso ah ku qabsan karaan deegaano fara badan, kuna qasbi karto Xisbullah waxa ay rabto, siyaasaddana ay ka saari karto. Laakiin arrinta saas waa noqon weyday. Waxaa la caddeeyey oo xaqiiqo noqotay in wax isbeddelan uu ku imaan ururka Xisbullah iyo dagaalkiisa, bal ay ka go'naatay in ay ku adkaystaan ilaa iyo hadda. Yay dan ugu jirtaa? Yaa guulaystay heshiiskan? Yuu dan ugu jiraa? Barnaamijyo ayaan ka samaynay, daawadayaashu way arki doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowladda Lubnaan weeye waxa heshiiska gaaray. Xisbullah iyadoo wax badan xeerinaysa ayaa hadda waxaad moodaa haddii lagu saleeyey heshiiskii dagaalkii hore ee 2006-dii tirsigiisu ahaa qaraarkii Qaramada Midoobay 1701, waxba kama qabto. Israa'iil hadafyadii ay lahayd way gaari weyday. Haddii ay gaari weyday, Xisbullah waxay u aragtaa in ayada guulaysatay. Dabaaldegiina waa bilowday oo baraha bulshada iyo telefishinada oo dhan waxaa laga arkayaa calankii Xisbullah oo magaalada Bayruut la wareejinayo iyo dadkii oo kusoo noqonaya xataa ilaa iyo xuduudka.
Waaya, waxaan rabnaa inaan dul istaagna halkan. Xasan Nasrallah dhowr jeerba intuu noolaa waxaa loo soo jeediyey xabajoojin iyo dagaalka inuu joojiyo, laakiin wuxuu yidhi dagaalka Gaza inuu socdo ma in la joojiyo maahan, anaguna waa wadeynaa. Maxaa hadda isbedelay marka? Xisbullah ma tabardaray ka tahay? Dabcan way aqbashay xabajoojintii. Hadda waxaynu maqlayn iyagoo ka hadlaya inay samayn doonaan aas qaran oo loo aas weyn oo loo samayn doono Xasan Nasrallah. Marka mowqifkaas maxaa iska bedelay?
Waxa isbedelay waxa weeye, kow, waddanka Lubnaan waa waddan aad u nugul weeye. Waxaa ku nool qowmiyado kala duwan. Waxaa ka mid ah Druuska ka mid a, Maroniteska ka mid ah oo Masiixiyiinta ah, waxaa ka mid a sunnada Muslimiinta ah, Shiicada ayaa ka mid a. Waxaa cadaadis fara badan iyo dhib fara badan lagala kulmay oo dowladda Lubnaan ay kala kulantay dhinacyadii kale. Waddanka Lubnaan dhexdiisa lagu dagaalamayaa, wax Galgala ay ku leeyihiin lama arko. Heshiiskan marka heshiis ma aha toos Xisbullah oola gashay Maraykanka iyo ma aha mid ay ola gashay Israa'iil. Xisbullah waa sheegtay Israa'iil toos ola hadli mayso, waxba kama qabto dadaal wadahadal dalbadan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee guulaha Xisbullah muujinaya waxaa ka mid ah ururkii lagu sheegayay inuu argagixiso ahaa in Maraykanka iyo Faransiisku ay dhexdhexaadiye ka noqdaan, la heshiiyaan si dadban oo la heshiiyaan, Loo soo xarxariiqo waxa uu ogol yahay iyo waxa uuna ogolayn ayaa iyada lafirkeeda waxa ay tahay guulaha ay Xisbullah tirsanayso. Tan kale, maxaa ku kalifaya Faransiiska iyo Maraykanka inay arrintan qabtaan? Faransiisku waa wadankii gumaysan jiray Lubnaan. Masiixiyiinta oo dhan saaxiibadiis weeye. Waxa ay cadaadis ku saarayeen inuu arrimahan iyo dagaalkan iyo waxaan joojiyo, sababtoo ah dagaalka ayaantii dambe Israa'iil waxay duqeynaysaa meelo badan oo kala duwan oo ka baxsan koonfurta magaalada Beyruut, ayadoo ugu dowgeysa, ayadoo raadsanaysa dad barakacayaala oo ka cararay meeshan, sababtoo ah Israa'iil waxaa lagu sheegaa inay layso dadka rayidka ah. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay markii ay hadafkeedii gaari weyday uu dagaalka kusoo kululaaday oo 4 milyan oo Israa'iiliyiin ay dhulka hoostiisa habeen walba ku hoydaan, Maraykanka ayaa waxa uu cayminayaa Israa'iil. Bariga Dhexe siyaasaddiisaan bedelayaa, juqraafigiisaan bedelayaa, wax walbaan bedelayaa. Waxaas dhan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa muuqata inuu runta soo taabtay Xisbullah in ay tahay awood aan la yaraysan karaynin, ayadoo argagixiso lagu sheegayay. Haddii wadamadii waaweynaa ee caalamka oo xataa aan toos loola hadlayn oo si dadban loola hadlayo ay heshiis la galeen, tanaasulaad kalena waa jiraa. Dowladda in madaxweyne la doorto waxaa hortaagnaa faragelin dibadda ah. Hadda tiin waa lasla gartay, waxaa la ogolyahay in madaxweyne la doorto. Marka waxa weeye guulo badan ayaa sida ay u dhigayaan dadka yaqaana arrimaha Lubnaan oo u badan dad Lubnaaneysa ayaa waxay qabaan Lubnaan inay ku tallaabsatay mowqif weyn oo ah in arrimaheeda gudaha faragelinta faraha badan laga daayo.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.